والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. Adaakani baabu taxriimi beyci alkhamri, khamriga iibkiisa xaaraamnimadkiisa baabkiisii weeye, iyo walmeytati baktigii, iyo walkhinsiiri doofaarkii, iyo walasnaami sanamadii. Bal kollay qaybo waabaan soo aragnay xagga khamrada iyo meytadaba mala waxbaan ka soo aragnay. Waxa uu baabku u baabaysan yahay khamradii. Kolley khamrana waxaa la yidhaha wax alla wixii caqli doorinayay oo dhan ee bedelayay khamro weeye. Alkhamru maa khamara alcaql, ama si xadiisbaha kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraaminaya waa khamro. Marka xukumkan bay wada yeelanayaanoo dee iibkiisii ma banaanaanayo. Meytadna waa wax kasta oo noloshiisu matalan ay ku suushay bigayri dakaatin sharciya. Marka wixii aan marka horeba maakuulu laxmi ahayna ee ama ha la gowracaynay, adakaata laa tu'asiru fiih, wax raada kuma yeelanaysa gowrac la gowracayo ama ha la gowraca mayaan la gowracino, dee hilibkiisii ama baktigiisii xaaraamtaasuu noqon. Wixii xayawaankii marka la gowraco xalaal noqonaya hilibkiisa la cunayeyna, haddii gowricii sharciga ahaa aan lagu gowracin iyada markaasoo noloshoodu ay ku suusho waxaan ahayn dakaadkaa sharciga ah, isaguna dee waa maytadii oo xukumkan buu yeelanaya. Khinsiirkiina waan garanaynaa, asnaamtii iyo awsaantiina dee waa waxyaalaha ilaahay duunkii la caabudayo. Marka asnaamti bal marka waxaasoo dhan iibkiisii dee xadiidkaana inooguba iman doonaan. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can Yaziid bni Abi Xabiibi can Caطaaء bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Sanadku dadkii aan soo wada aragnay weeye. Xadiidkanna Bukhaariyo Muslim raximahum allahu tacaala sanadkiisa iyo matnigiisaba way isku waafaqeen. Oo Bukhaarina oo Bukhaarina wuxuu ka wariyey xadiidkan Qutayba iyo sanadka intiisa dambe, oo xagga sanadkana waa iskaga mid, dee matigana waa kuwana way isku waafaqsan yihiin. Wuxuu yihi markaa Jaabir bni Cabdillaahi annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu caama alfatxi, waa sanadii fatxu Maka, walxaal huwa bimakata, isagoo Maka joogo. Xadiidka waxaa inoogu sugan taariikhdii xadiidka rasuulka Ilaahay uu kaba maqlay, rasuulka Ilaahayna uu kuba qowlay. Ramadaan bay ahayd, sanadii sideedaad ee hijrada Makana uu joogay. Arrinku waa kan, waxaa suurtagalaba taxriimka dee imaka saynu xalay wax kaba soo aragnay, taxriimka khaasatan waxyaalahanba dee sa khamradii iyo inuu waqtigaa hortiiba dhacay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh adkayn iyo ciddii aan hore u maqalisa ay u maqasho, xukumku mid shaa'icoo faafay uu noqdo ayaabuu ugu celiyo, ixtimaalkaasna waa jiraan. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisu xarama beyca alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaami. Balsan baa labada saxiix dhacday, ina Allaha wa rasuulahu xarama, taas baa dhacday. Macnaa daahirku wuxuu ahaa dee kol haddii maka Allah wa rasuulahu in aliftii tasniyadu ay timaado oo xaramaa la yidhaaho, way xarimeen Ilaah iyo rasuulkiisu. Riwaayo saxiixana markaa in Qurdubi oo kaliyabaa wuxuu yidhaahaaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu dee xaramo inuu yidhi waa ta'adub daraaddeed.
Waxa weeyaan oo saasuu deeto ilaahun uba khaas yeelay oo ta'adub daraaddeed buu taa uba yidhi. Laakiin riwaayo saxiixa iyadna kuba sugan baa waxay dhacday ina Allaha xarama oo warasuulu aanu laba socon. Kolley dee imaam Mardawahi la yidhaha ama Marduya, Ibnu Marduya, Ibnu Mardawe ama Marduya, oo isaga riwaayadiisa in Allaha warasuulahu xarama ay timina way jiraane. Bal waxa ay kolley culimmadu kuba tawjiyaan meelahan oo kale dee tani iska jaa-is bay noqonaysaayo. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xarimitaankii uu xarimayey naashi'un min taxriim illaahi subxaanah wa tacaala, waxa asal u ah, asaas u ah dee waa Ilaahay taxriimkiisii. Rasuulka Ilaahay waa mubaliq, waa mubayin, wixii Ilaahay xarimun buu xarimayaa. Marka arrinku markuu kaa yahay dee rasuulka Ilaahayna taxriimkiisani uu kaba dhalanayo uuna uu ka ratimayo un taxriimka Ilaahay, ayaa wejkani iskaba bannaan yahay in markaa damiirkii la ifraadiyo iskaba bannaan yahay. In Allaha warasuulahu xarama beyca alkhamri, Ilaah iyo rasuulkiisu bal waxay xarimeen wuxuu markaas beyca alkhamri, khamre iibitaankeed, oo khamradii in la iibiyo xaaraam weeye. Xalaytaan taa iyada axaadiiseediiyo umuuraheedii sooba aragnay, wax kalena way noo sii dambeeyaan. Waalmaytati wa beyca almaytati, baktiga iibitaankiisiina ee isaguna xaaraam weeye oo waa la xarimay, ilaah iyo rasuulkiisu wuu xarimeen. Maytadii mayte waxay tahayna waa taan soo sheegnay. Walkhinziiri, doofaarkiina dee waaba waxaa cayntiisu ay nijaasa tahay. Rijsiga Ilaahay yidhi waa laxmu khinsiir, markaa khinsiirkii waa rijsi, isaga iibitaankiisina guud ahaanba waa isaguna xaaraam oo dee Ilaahay iyo rasuulkiisuba way xarimeen. Walasnaami, asnaamtiina iyadana way xarimeen. Kole asnaam iyo awthaan waa isla mid, barhkood baa ku kala farqiya. Asnaamtu waa wixii suuro iyo waxyaalo loo yeelo, awthaantuna dee waa wixii justo uun ah laakiin aan suuro iyo waxyaalo lahayn. Dee waana mid kastaba la odhan karaaye, bal waxyaalahaasna iyagana iibkooda la iibiyo Ilaah iyo rasuulkiisu way xarimeen. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allahi, oo nin baa yidhi rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta waxaad ka warantaa shuxuuma almaytati, baktiga xaydhiisa iyo dee waxyaalahaasi, dee waa baruurtiisana wixii lagaba shiilana way noqone, bal shuxuumta maytada iyo xaydheeda ka waran. Fa innahu shaniye yudlaa, waxaa la marmariyaa biha iyadaa sufunu, doonyaha waa la mariyaa, oo wayudhanu waxaa lagu subkaa bihaa shuxumta maytada aljuluudu, hargahana waa lagu subkaa. Oo doonyaha dee markaa ay si ay u samaysan jireen looxaantiiyo wixii isu geeyaan malaa si aanay biyo u qaban bay marin jireen oo ay marmarin jireen looxii iyo waxaa dee doonidoodu ay kaba samaysayd, waa iyagoo biyihii waxaas si aanu u qabanba. Bal markaa hargiina dee si looguma jilciyo taas waaba lagu subkaa. Wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan oo dee xaydhan iyo waxay ka samaysan jireen waxyaalo dee ay shitaan oo laambadahoodii ama dee dubaa wixiiba tan baa halkan gaasteen oo kale, ama waqtiga qaarkood zaydka saytuunka oo kale oo isaguna saas ah ayay dee xaydhan iyo waxani waxay noqonaysay wax la shito oo dadka ay wax ku iftiinsadaan. Taas baa jirta. Ee bal xukumkeedu muxuu yahay markaa ama intifaaca lagu intifaacaya taasi dee sitaa loogu intifaaco la iibiyo. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laa, oo dee ujeeddadu waa in taa ha iibinina ama ha ku intifaacina, huwa xaraamun. Huwa damiirkan kuba jiraa kolley aimada qaarkood, waana shaaficiyada agtooda qowlka dee iyaga agtooda in mathalan agtooda saxiixaba ah xagga madhab ahaan. Huwa damiirku wuxuu laamayaa waa iibkii nay waxa aynu haynay in Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri, oo markaa huwa iibkaas la iibiyaa, shuxuumta maytada la iibiyaa, manaaficdan haba lahaato iyo dee taas xaraamun xaraam weeye, oo in la iibiyo iyadoo manaaficdaas loo hadhow halkaa wax laga dayo lacag laga qaataa shay xaaraama weeye. Waa qowlka saxiixa cinda almadhab ama shaaficiyada.
Waxaa halkaa ka ratimayana haddii aan saan idhaahno oo aan waxaan huwa xaraamuntan aan beeci kaba dhigno, walow hadalku intifaac si kale loogu intifaaco, dee dariiq beeca ku yimaado ama dariiq kale, dee su-aashuna ay ahayd, taa waxaa kaba ratimayso iyaga agtooda haddii lagu intifaaco meytada shuxuumteedii, waxaan xaydheedii iyo waxyaalahaasba dee la midka ahaa oo loogu intifaaco umuuraha la sheegtay ama su-aasha kuba yime doonyaha marinteedii iyo shidashadii iyo waxyaalaha caynkaas, waa wixii aan ahayn cunid la cunayo ama aan ahayn badan ibnu aadam oo loo isticmaalayo, waa jir ibnu aadam oo loo isticmaalayani, waa shay nijaas oo ruuxiina inuu nijaas kaba dheeraaday hayde. Bal taas intifaaca caynkaasi iibkii yaanu banaanaan, waa bannaan yahay baa iyaga agtooda ay tahay. Markaa damiirkiina taasuu noqon. Maxaa kaloo ixtimaal ku yahay? Qariinaduna xoog bay leedahay ixtimaalkan labaad oo dee su-aashii inay jawaabteedii bay, su-aashuna waa intifaac waxaa laguba intifaacee, laa macnaha isticmaalina weeye, huwa intifaaca caynkaas ama isticmaalka waxyaalaha loo isticmaalaa xaraamun xaraam weeye, oo markaa beecii ma aha, waa su-aashu waxay kuba yimaadeen oo iyaga haddii taa hore aan nidhi huwa xaraamun, macnaa albeycu xaraamun weeye, oo waa siday kuba fasireen Shaafici iyo qolooyin kale ay kuba fasireen, dad ugu horreeyeyna way jiraan. Tani muxuu noqonayaa? Huwa xaraamun, huwa intifaaca iyada lagu intifaacayo ee waxyaalahaas la sheegay iyo wixii kaleba loogu intifaacayaa xaraamun xaraam weeye. Maxaa ka ratimaya marka haddaan taa nidhaahno inaan meytadii aslan aan lagu intifaacin oo wixii dee daliil soo reebay mooye? Daliilku wuxuu soo reebay horeynu u soo maray oo waa haraggeedii haddii lagala baxo oo la dabqiyo ama la magdiyo, haraggii waa lagu intifaaci karaa, shay daahiruu noqonaya. Ayuma ihaabin dubiqa faqad dahur, waa haraggii oo waa wax meytadii laga soo reebo, nas baa soo reebay. Wixii aan ka ahaynba ee loogu intifaacayo ii bayaanay noqoninbe inay xaaraamtahay, waana qowlka jumhuurulculamaa. Kolley qariinaduna way xoogeynaysaa taa qowlkaa hore, kolley shaaficiyada qowlkood weeye. Waxaana halkan Cada ibnu Abi Rabaax iyo Moxamed ibnu Jariir, isaga Moxamed ibnu Jariir waa dambeeyey, Cadaana waa ka horeeyey, ayaa bal matalan qowlkooda uu yahay. Laakiin jumhuur ulculamaa huwa damiirkan waxay ka dhigeen waa intifaaci. Marka xukumku wuxuu noqonayaa inaan meytadii aan laguba intifaacayn wax kaba mid oo shaxmigii kaba mid yahay aslan, ilaa maa khusa bidaliil wa huwa aljild almadbuuq, wixii dee daliil khaas yeelo oo haraggaa la megdiye uun mooye. Kolleyna dee bal jumhuurulculamaa qowlkood weeye. Hadalkanna waxa ay tahay qariino su-aashii inay jawaabteedii bay tahay. Marka beecii xadiidku uu ku bilaabmuun khaaskuma waxaa la weydiiyey intifaac baa la weydiiyey, qariino xooglay noqonaysaa oo xoogeynaysaa ee madhabka jumhuur. Bal arrinkuna waxa weeye waa damiirkan ma huwa bayci baan odhanayna mise huwa intifaacaas. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu deeta raaciyey? Uma qaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi cinda dalik, waa markii dee umuuraha xadiidka agtiisiya taa su-aashaa dabadeedna la weydiiyey: qaatala allahu lyahuuda, Ilaahay ha nacdalo, ha lacnado yahuud. Wuu lacnadayba, naxariistiisu kaba dheereeya ama habar. Maxaa loo lacnaday? In Allaha Ilaahay caza wajal lamaa xarama, markuu xarimay calayhim korkooda shuxuumahaa, waa xayawaankiiba shuxuumtiisii uu kaba xarimay, oo dee wixii ciddi lahaa, wacala aladiina haaduu xaramna calayhim, waa dee wixii dufr lahaa, waa geeliyo waxaasi gowdi baaba looga xarimay. Waxyaalihii kale adhig iyo lo-diyana waa dee shaxmigeedii iyo baruurteedii, dee waxa weeyaan waxyaala mustasnayaad oo Qur-aanka inooguba sugan mooye. Haddaba markii umuuraha shuxumtii may lagaba xarimay, imaka iyagu neefkii baktiyeyba maaha, waxa weeyaan dee iyaga markay sadigoodii iyo kufrigoodii iyo cinaadkoodii badnaabaa waxyaalo fiicfiicnaa oo markii hore xalaal u ahaa lagaba xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum. Marka tii maxaa kaba mid ahayd? Shuxumtan Ayaa kaba mid ahayd oo shaxmigiibaa si guudba loogaba xarimay. Haddaba markii laga xarimay maxay yeeleen? Ajmaluuhu, way dhalaaliyeen, way shiileen, oo wixii ama xaydh ahaa ama baruur kaleba ahaa oo dee inay qeybbaa uga banaanayd oo dee waxa weeyaan wixii dee qur'aankay kuba sugnayd, wixii laf dee adigu makhtalada bicadmin iyo umuuro, waa wixii aan taaba ahayn, wixii bay intay shiileen ayay uma baacuuhu iibiyeen, may cunin bee way iibiyeen. Fa akaluu hamanahu, lacagtiisii ayay cuneen oo xeeladaasay la yimaadeen, taas baabay lacnad kuba muteen. Dee shayganna inay siba kuba intifaacaan, waxaan haddii cunidiisiiba loo diiday, wixii weli maqsuudkii koobaad ahaa, wixii samantiisina waa shay iyagii lagaba xarimay, taasay yeeleen. Marka arrinka caynkaasi ma banaano weeye. Xadiidkuna weli waa inoo socdaan, bal duruqdan qeyb isii raacinaya ama xadiidkan hore una kan Jaabir intaanka Ibnu Cabaas gaadhin. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata wbnu Numayri qaala xadaثna Abu Usamata can Cabdilxamiid bni Jacfari can Yaziid bni Abi Xabiibi can Caضاءi can Jaabirin qaala anahu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama caama alfatxi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay sanadii fatxu Maka. وxadaثna Muxamed ibn اlmusanى qaala xadaثna الضaxaaku yacni aba Caasimin, waa Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Nabiil. Bukhaarina sheekhadiisa raggooda u waaweyn buu kaba mid yahay oo dee laakiin Muslim iyo waa kuwan iyagumay soo gaadhin oo dee waxay kaga wariyaan waa sidee. Can Cabdilxamiid waa ina Jacfarkii un aynu soo maray, waa nin Ansaar oo saadisa kaba mida, Cabdilxamiid ibn Jacfar ibn Cabdillahi, annahu qaala, horena waan u soo aragnay, annahu qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiibin qaala, Yaziid baa wuxuu yihi: kataba ilaya Cadaaun, oo kitaabay ahayd si uga wariye, Cadaa ayaa ii soo qoray warkaa waraaq oo wuxuu igu soo qoray annahu samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, xaaluu ku qowlayo: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam caama alfatxi bimithli xadiidi Layth. Waa xadiidkii Leys aynu kaba soo baxnay. Bal kolley xadiidka dee maqsuudka malaa in muhima waa taan soo sheegnay, khilaafkii culimaduna waan sheegnay, sababta khilaafkaasna waa huwa xaraamun oo beycii guud ahaan culimadu way isku waafaqsan yihiin, bal waa intifaac shuxumtii meytada iyo laguba intifaaco, waxaan iyadoon beec ahayn looguba intifaaco, waxa xukumkoodu yahay. Dee waa bannaantaiyo ma banaana, labadaa qowl intooda badanna ma banaano weeye, wixii daliil ka soo reebay mooye. Sababta khilaafkoodiina waa xagga tafsiirkan iyo marjaca damiirkan, huwa ma beeci unba mise waa intifaaci? Bal taas iyada waa arrin aan soo sheegnay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala sharaxana wuxuu inoogu sheegayaa masalo dee bal tan farqi u dhaxeeyo, oo taasi waxay ahayd wax sidiisa cayntiisu nijaas tahay, waa bakti xaydhii iyo baruurtii iyo waxyaalahaas iyo bal ajzaadii oo laguba intifaaco wixii aan haragiisii ahayn, taas bay ahayd. Laakiin hadday dhacdo buu leeyahay waa saliid ama subag oo kale iyo waxyaalihii kale dee adhaantii ahaa, oo waxyaalahan aan dee hadday nijaasi ku dhacdo haan dee inay si mare iyo jidh iyo dhul iyo wax la maydhayo maaho la dahiri karayo iyagii ma ahaba. Hadday nijaasi ay asiibto, mathalan waa shay daahira, subag daahira ayaabay nijaasi ku dhacday, ee isagii waaba nijaasoobay, kaas oo kale dee horta iibkiisii isagiina dee sa looguma intifaacayo, iibkii waa xukumkaas hore ee in la shito oo kale ama waxaan cunid ahayn iyo badan ibnu aadam ahayn in loo isticmaalaa ma banaantay mise ma banaana? Shuxumtii maytada khilaafkoodii ku sugnaa waan aragno, dee jamaahiir alculamaa inay leeyihiin ama intifaaci ma banaana. Halkan maxaa xukum yahay? Iyadoo dee ka soo qad buu leeyahay malab nijaasoobay oo shinidii loo dhigo, maytadii baktigii uu aydiisii iyo maxayo uba dhigo, taasoo kale in dacaam nijaasoobay uu dawaabtiisii siiyo, waxyaalaha caynkaasa khilaaf baa salafkii jire. Laakiin in badan oo ahlucilmiga ka midii tantii hore way ka duwaano, waxay kaba dhigaan dee saxaaba waa Shaaficiyada halkan, Maalikiya iyo Abu Xaniifa iyo qolooyin kale Laysiyana way la socdaane. Suuradan waxay kaba dhigaan bacda saxaabana waa lagaba soo naqliye inay dee bannaan tahay intifaaca caynkaaseen wixii aan akli iyo badan ahayn, waayo shaygani asalkiisu nijaas mu ahayn, najas alcayn ma ahayn, Oo wax nijaasi ay kuba timi, bal markaa taas bay kaba dhigaan dee. Bal matalan waana intooda badan iyada taa jaanibkan in lagu intifaaci karo waxaan cunid iyo badan ibnu aadam ahayd, sida istisbaaxaas aynu iyo shidashadaas oo kale ama wixii kale laba siinayay, bal taas ba iyada tan ay kaba dhigaan. Oo dee farqiga udhexeeya, shayna markii hore uu sidiisuu nijaasu yahay, waxna Daahir buu ahaaye, nijaas baa kuba timi weeye. Dadkii ma isticmaalayaan badankood iyo cuntadood iyo waxyaalaha, laakiin si kale in loo intifaaco. Dee xagga iibkiina iyada lama iibinayo, oo iibkii shaygani waa shaygaas, laakiin waa ku intifaaci lagu intifaaci lahaa, iibki iyadna ma banaana. Abu Xaniifa qowl ka soo naqliyaan nooca iibkiisa uu baneeyo. Dee qolooyinna way jiraan le asal ahaana tii hore kalaba midib dhigaya, sida xadiidkii dee faaradu markay kuba dhacdo ay suba kuba dhacday, hadduu maayic yahay, fain kaana maayican falaa taqrabuhu, lafdigaa yimi, ha u dhowaanin hadduu maayic yahay oo kale markay ku baktiday, bal taasi waa jirta. Arrin kalena sheekhu halkan waa dhiganaya, waa masalo kale oo ay tahay kol haddii beyc almeyta xaaraam uu yahay guud ahaanna waa caam aan nidhi dee iibkeedaas, bal hadday dhacdo gaaladii markii la dagaalamayay dee cid gaaladii ka mid ahayd oo laba dilay oo waktigiisii ama jusadiisii gacmihii muslimiinta ay kuba sugan tahay, iyagiina ay doonayaan waaba ruux dee kuba weynaa inay qaataan oo yidhaahaan waxbaan bixinaynaa ama waan iibsanaynaa oo kale, waa bakti uun, waa jusa uun, taas waa la iska bixinayaaye, laakiin iib iyo ciwad laga qaataa taasi ma jirayso. Kolley arrin baa jirta dee kutubu siyar inooguba sugan oo maalintii Khandaq baa nin kolley dee iyaga agtoodana mansilo ku lahaa, nin Qurayshu ahaa oo reer Bani Maqsuum oo Noof ibnu Cabdillaahi la odhanayay ayaa godkii ku soo dhacay oo dee muslimiintii way dileen. Kolley malaa dee dhagaxiyo baaba lagu dilay oo waa la dilay ninkii, godkii iyagu ma soo gaari karaan. Markaasay dooneen lacag badanna ay u soo dhigeen in meydkiisii la siiyo oo kale. Sa soo aroortay kutubu siyar ku soo aroortay, haddee baktigiisa iyo lacagtiisa midna dan kama lihine siyabaa rasuulka ilahi yidhi wax kamuu qaadan. Taasoo kale way dhacdo dee inay dooneen in meydkiisii la siiyo iyagoo lacag bixinaya. Maalintii Khandaqna way qorooyinkiina sharaxaysana waa uguba sugan yahay. Bal markaa dee wixii waa waxaasoo iyadana inay meytada iibkeedii oo dhan baa la yidhi taasna way soo gelaysaa buu leeyahy, waana masalo dee taas oo kale ah. Xagga asnaamtana dee guud ahaanba waxa weeyaan iyadna iibkeedi ma banaana. Waxyaalaha suuro sanamliyo taas barkood baa le haddii la jejebiyo, haddii gaar ahaan jajabkiisa laguba intifaaci karo oo hadduu qori yahay xaaba laga dhigan karo, hadduu wax kale dee macdan kaba samaysaa jajabkii laguba intifaaci karo, iyadoo jaanibkaa la eegayo waa la iibin karaa. Ee laakiin dee nahyigan daahirkiisa iyo idlaaqiisa ayay iyagu bal matalan intooda badan kuba tegeen oy leeyihin me lamaba iibin karayo. Bal markaa kolley masaa-ishii inoogu sugnaa baabka welina waxuna inoo yar dambeeyaan. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbi waisxaaq bnu Ibrahim walafdu liabi Bakrin qaaluu xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri waina Dinaar can Dawusin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Laba taabici baa inoogu sugan waa Camr Dinaar iyo Daawus. Camrna xataa Ibnu Cabaas soo gaadhiye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa odhanaya balaqa Cumara, markaa saxaabi kale uu ka sii warinaya, laba saxaabi oo kale warinayaana xadiidka way noogu sugnaanaysaa. Cumar waxa gaadhay oo uu maqlay ana Samurata, saxaabigii Samurata bnu Jundub, baaca inuu iibiyey khamra, khamre iibiyey. Faqaala wuxuu yihi: qaatala Allahu Samurata. De waxa weeyaan Allah naxariistiisa ha kaba dheereeyo Samura, Allah dilo. Alam yaclam, yaanu ogeyn oonu ka warhayn, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: lacana allahu lyahuuda, yahuud Ilaahay uu lacnaday. Muxuu ku lacnaday? Xurimat calayhim, waa laga xarimay ashuxuumu, xaydhihii iyo ee waa baruurtii in badan oo kaba mida laga xarimay inay cunaan. Fajamaluuhaa, ficilkuna thulathi iyo rubaaci waa ku yimaadaa, jamala yajmulu sa nasara yansuru oo kale weeye, macnaa adaaba ajmalahu taasna oo hamze iyadana dee waxa weeyaan xaggii rubaaci uu kuba noqdana waa yimaadaa. Ee fajamaluuha macnaa way shiileen shuxuumtii, waxay leeyihiin anagu markaa maanaan cunin e fabaacuhaa way iibiyeenoo lacagtii bay cuneen. Dee tanna waa taasoo kale buu leeyahay, khamradii haddaad cabaynood iibiso Waa taa nahyigii bay taa kula mid tahay, xaaraamnimadkii bay kulaba mid tahay. Bal markaa wax banaan ma aha. Dee waana taa aynu soo marray ba isagu imika xadiidkan uu daliishado ishtiraak fi nahyi, axaadiis dee ka kaba dhowinay jiraan oo rasuulka Ilaahay inuu sidooda u xarimay beyc alkhamri inuuba xarimay, waa taa aynu kuba soo marray xadiidkii Jaabir iyo kuwii kaba horeeyay casharkii xalayto. Bal in arrintan saxaabiga kaba dhacday bacdigooda waxay ku fasireen ama ku xambaareen saxaabigu inuu ogaa, dee waa ogaa waanay faaftay khamrada inay cabitaankeedu xaaraam yahay, laakiin inay kaba qarsoonayd waqtigaas xukumkan ah iibkiisu inuu xaaraam yahay, oo dee sida gaale iyadoo laga iibiya waxyaala adigu iibkiisu inuu xaaraam intaasi ay kaba qarsoonayd oo saas ay ugaba dhacday. Dee kollaynayn waxa weeyaan isagaba iskaba daayee rag ka waaweyn oo akaabirtiibaa yaanay masalada noqonee masaa'il kaleoo cilmi ahayd oo cid kale oo balka cilmi yari ay ogeyd baa iyaga kaba qarsoontoonay ogeyn, oo ruuxna dee cilmiga ma wada dhameeyo, ma wada dhameeyo. In badan oo khilaafkan culimada ka midina waxaaba sababtiisu ay tahay dee naskii xukumkan lagaba qaadanayay ayaanu isagu ogeyn ama aan agtiisa ku sugnaan ama aan soo gaadhin bo taasuu deeta ijtihaadkii iyo ra'yi uba khilaafay. Bal taas waa dee markaa wax qariiba maaha. Bacd alculamaa ba waxay iyagoo kale ay kaba dhigaan oo arrintan waa sida Ibnul-Jawzi iyo qolooyin kale badhna ay raajax yeelaan. Arrinkan u iibiyey ma ahayn dee isagoo waaliya ayaa dadkii jizyada laga qaadayay ahla dima, iyagana dee gacmahooda waa tan diintoodiiba lagu sugayo, khamrada ay guryahooda ku isticmaalayaan wixii looma diidayo. Dadkii ahlu dima ahaa ayaa jizyadii ay bixinayeen oo kale ayay khamro ahaan u siiyeen, markaasuu iyagii dib ugaba iibiyo, halkaasay lacagi kaba timi, waa khamro jizye uu qaaday taasoo kale. Suuradaasna waxay ahayd inaanu isagu asal ahaan ama iyaga ha ka iibiyo ama cid kale aanu tawaliin, iyagu xataa hadday doonaan hawa keeneen de khamre ay iibiyeena dee iyagii wixii intay tawaliyaan ay wixii keenaan bay ahaydba, oo jaanibkaas bay barhkood ay kaba dhigeen. Oo dee taasoo kale haddaan dad muslima ahayn iyagii waxay la yimaadeen inuu dib ugu celiyey oo ama uu kaba iibiye ay tahay baa xukumkan iyo inuu shamlinayaad kaba qarsoonayd. Bal taasna culimada qaar way raajax yeeleen waanay ku tawjiihiyeen, bal taasba weyn. Kolley xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey kuwo kale oo inoo horreeyeyba waxa inooguba sugan mid inoo dambeeyo Abu Hurayrana waa jiray axaadiisan, waa ibdaalu kuli xiilatin yutawasalu biha ilaa taxliili muxaram, waa inaanay waxba ka jirin ama la buriyo xeelo kasta oo lagu gaadhayo in shay xaaraama lagu badnaysto. Xeeladaas iyo wixii la sameeyey wasiilo kale ahaa ee shay xaaraama in lagu badnaysto qaradku ahaana, xataa magacii hadduu isbedelo, hay'adii shaygu ay isbedesho, xukumkii isma bedelaya, waa xaaraamnimadkii un oo magacan isbedelay. Dee markii hore eeg shaxmi baa la odhanayay, shaxmigii xaydhii way soo gelaysaa, baruurtii kale loo diidayna way soo gelaysaa iyaga oo kale, markaa way soo gelaysaa noocii baruurta ahaa dee iyaga intii looga soo reebay mooye aan banaanayn. Tii loo diiday taas bay ahayd. Markay shiileen magacii xataa uu isbedelay oo dee waa kanoo subagii bay noqotay, markaa waxaan laga shiilay ama heenkii bay noqonaysaa ama dee wixii duhnigii bay noqotay ama wadagba subaga waxyaalaha kaba yimaada tay kaba cabiraan wadag buu noqonaya, magacii waa isbedelay, shaxmi imika lama odhanayo, laakiin xeeladan markaa tiimay bedeleen xukumkii, xaaraamnimadkii iyo lacnad baabay kuba muteen, malaa hadday sideeda uba cunaanba aanay dee waa tii kaba sii weyn. Haddaba in oo markii ay dhalaaliyeen ay wixii sameeyeen ee wixiiba magacii isbedelay ee magacii shaxmiga uu kaba tegu wadag noqday, ama dee waxaa dufankaa ama dee waxaa kollay magacyada kala duwan ee laguba idlaaqo, xukumkii isma bedelin, waa kuwanoo waa la lacnaday. Markaa taasi maxay keenaysaa? Wixii xeelo ah ee loola yimaado in shay xaaraam ahaa lagu banayso, shay baatilun buu noqonayaa, xukumkii waa halkii uun, inkastaba magacu ay isbedeleen. Waa xaadithata inoogu sugan. Xadaثna Umaya bnu Bistama ama Bistamin qala xadaثna Yaziid bnu Zurayci qala xadaثna Rawx yacni bna alqasimi can Camr bni Dinaari. Kalow Rawx bnu lqasim iyo Rawx bnu Cubaadata waa labada rawxee kitaabkeena inoogu sugan, ala Bukhaarina waa ka yar kororsan yahayba intaas oo kala horeeyo. Ninkani waa nin dee dadkii siqaara taabiciin la mucaasarooday ama isku waktiga ahaayeen ahaa, laakiin yaanay usugnaaninba aragti saxaabo.
Rawx ibnu Cubaadatana waa nin musanifo kaba dambeeyo, isaguna casharka inooguma jira, waa labada kuba jira. Waxa weeyaan horeynu labadaba u soo aragnay, waana malaa ruux kale imaka kitaabkuma ogaya. Can Camr bni Dinaari bihada lisnaadi milahu, waa xadiidkii hore mid laba mid ah. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliyu qaal akhbarana Rawx bnu Cubaadata, waa kan rawxii kale, way kala dambeeyaan. Kani waa sheekhii Muslim buu u sheekhi, waa atbaacu taabiciintii qaybahoodii weliba dambe. Kaa horena walow atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaayey, haddana haddii dee malaa waaba soo gaadhay bacda saxaaba, nolol ahaan waa ku soo gaadhay, waanu aragun oo waa suurtagal bay ahaan lahayd inuu siqaara taabiciinba noqdo. Waa intan. Qala xadaثna بن Jurayji qaala akhbarani ibnu Shihaabi can Saciid bn almusayibi anahu xadatahu, Saciid baa u waramay ibna Shihaab oo wuxuu ugu waramay ama uga warramay can Abi Hurayrata can rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam qaala qaatala allahu lyahuuda xarama allahu calayhim shuxuuma fabaacuuhaa, way iibiyeen, laakiin siday ku iibiyeen dee waa intay dhalaaliyeen bay iibiyeen. Wa akaluu asnaamaha asmaanahaa, lacagteediina way cuneen. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu shay dadka ka xarimay inay sidiisaa ugu intifaacaan, lacagtiisiina waa ka xarimaayo, waa isla xukumuun. Bal matalan taasoo tani waa xeeladani ma banaynayso, taas buu yidhi. Kollay dee meytadii iyo waxyaalahana waxa laga soo reebay samagiiyo jaraadkii sidiisa u banaanaa, iyaga xukunkoodu waa ka duwan yahay oo dee marka hore sidooda daahiru iyo ama u banaan yihinba. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عan Saciid بن المصyib عan abi Hurayrata qala anahu qaal qaala rasuulu الlahi slى allahu calayhi wasalam qaatala allahu alyahuuda xurima calayhim الshaxmu fabaacuuhu, may cunin way iibiyeenoo waakaluu hamanahu, lacagtiisii bay cuneen, taas bay dee laguba lacnaday, bay lacnadaas ay kuba muteen. Taaba wayo kolley bal axaadiisii waa inoo caddahay oo wax alla wixii aan banaanayn akligiisiyo in lagu intifaaco aanay dee ruuxan sina ugu banaanayn, marka caynkaasa beeciisina ma banaanaan iyo samantiisuu cunaa. Dee inay kolley halkii dameerkii iyo tii aan xalay soo sheegnayna marka ay xukunkaas yeelanaysaa dee waa baktigiisa haddii la gowraco gowracu ma raadaynayo ama uu baktiyo, laakiin intan qaradkii kale laga lahaayee ahaa in la fuulo, la dhaansado, la ratiyo, waxyaalahaas waa intifaac maqsuuda mubaaxana buu ahayo, saasaa iibkiisu u bannaan yahay. Laakiin dee meyte hadduu noqdo iyada tan isla xukumkanun buu yeelanaya. Baaburiba, ribada baabkeedii weeye, oo ribadii ayuu baabkeedii yahay. Kolleyna waa axaadiis inoo socon doonta waxoogaa. In lafdiga aribana kole halkan sheekhu yar xagga kitaabadiisa iyo luqadiisa iyo qiraa'aadkii laba aqriyay barbarhkooda oo imaareeyey iyo waxyaalo taasa iyo umuuro saasuu wadaayo, qolooyinkiina sharax haystaa waa eegan doontaane umuurahaas waa wax ka sii baxsana mala. Ribadu asalkeeda hore xagga luqada aziyaada wey, waa biiro iyo ziyaado, oo waxaa la yidhaha raba shay u yarbu waa marka uu ziyaado. Arba rajulu haddii la yidhaahna arba xadiidka inooguma imanaya waa caamala biriba, riba ayuu ku tacaamulay weeye. Bal markaa ribadu oo dee ama ha noqoto nooca labada nooce inoo dambeeya, riba alfadli iyo riba nasi'a, bal taas labadaba dee xaramnimadkeedii qur'aankiina waa kanoo ribada taxriimkeedii kuba yimi, bal waciid adagoo qur'aanka mid laba midi aanu kuba sugnayn, waa dadkaa ka waantoobi waayey in la yidhi fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, dagaal qaba Ilaahay dee idinlaba gelayo. Waa waciid aan qur'aanka cid kale uu soo aroorin, allahuma sunnaha ama xadiidka ayaa dadka saalixiinta ee awliyada Ilaahay ee dadka la coloobaye dee salaaxoodan iyo wilaayadoodan iyo taa daraaddeedun kulaba coloobaya ayaa iyadana waciidkaasi uba yimi oo xadiid qudsi uguba yimi, saxiixa Bukhaariya inooguma sugan. Bal matalan waaba labada meelood unbaaba waciidka caynkaasi uba yimi, dee waa waciidkaa weyn waan haynaa, axaadiisna way nooguba iman doontaa. Bal xagga ribada taxriimkeeda walow tafaasiisha qaarkood meelaha iyo suurooyinka qaarkood culimada ay ku kala duwan yihiin, khaasatan waxaan mansuuskaa mooye waxyaalaha la ilxaaqinaya ciladoodoo kalele ay ku kala yar dunaanayaan. Dee marka la eego fi ljumla taxriimka ribada dee waa wax la isku waafaqsanyaho, dee naskii qur'aanka waaxala allahu lbayca waxarama ariba, axaadiisna way badan tahay.
Dunuubtii muubiqaadkaa ee toddobada ahayd baana rasuulka Ilaahay ribada cunitaankeeda kuba daray, in ashyaa gaaro oo riba ay ka timaade marka la isku iibinayo haddaan shuruuddii islaamku u dejiyey la eegina, kitaabka inooguma soo soconay dee ama axaadiista way inooguma iman doontaa. Bal markaa taas ba weeye oo waa baabkaasi u baabaysan yahay, axaadiis aanan sugaynaa insha Allah. Qala xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tabiicuuha iibinina adahaba dahabka bidahabi dahaba ku iibinina ilaa mithla bimilin, ilaa xaala kownihi mutamaahila weeye ama xaala kownihimaa mutamaathilayni, labada la isku iibinayaa inay isleeg yihiin un mooye. Walaa tushifuha ziyaadina bacdahaa barhkeed. Kollay addahab asalkiisa lafdigan malaa luqada waa mudakar, laakiin waxaa kaloo bannaan ama dee iyada dhacda kolkol in la ta'niisiyo oo mu'anasba laga dhigo lafdigiisa, taas baana bacdahaa ay noqonaysaa. Walaa tushifuha ziyaadina bacdahaa dahabka bacdigii weeye calaa bacdin barh kale wixii ay isku iibinayseen ha kala badinina. Lafdiga tushifuna macnaa waa taziidu ashafahu macnaa waa ziyaadiyey. Marka hulaasigiisa la eegana shafa yashifu buu kuba yimaadaa, laakiin laba macno isu diduu ku yimaadaayo, shaf oo bimacnaa zaada ah iyo shafo oo bimacnaa naqaso ah waa wada yimaadaa. Iminka halkan ha kala ziyaadina weyo ha kala badinina. Walaa tabiicu ha iibinina alwariqa fidadii bilwariqi fidaha ku iibinina ilaa mithlan bimilin, ilaa xaala kownihimaa mithlan bimilin ayay mutamaathileyn weeye inay isleeg yihiinun mooye. Walaa tushifu bacdaha waa fidadaa barhkeed ha ziyaadinina calaa bacdin barhka kale. Walaa tabiicu ha iibinina oo ghaa'iban wax maqanoo minhaa ama fidadii dee dahabkii labadiiba kaba mida binaajisin wax xaadira ha ku iibinina, wax maqan wax jooga ha ku iibinina. Taas buu xadiidka bal dariiqiisa labaad baan gaadhaynaa ama dee duruqdiisa, markaas baan in yar yar eegi doonaa masaa-isha iyadoo axaadiistu kolley inaguba filan tahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun xa وxadaثna Moxamed bn Rumxin qaala akhbarana Layth can Naaficin ana bna Cumara qaala lahu rajulu. Naafic baa yihi ina Cumar baa nin ku yidhi, nin baa ku yidhi min bani Laythin, reer Bani Lays ah, waana nin adigu kolley taabiciya, Camr bnu Thaabit Alcutuwaari ayaa la odhanayay, soo Abu Cawaana mustakhrajiiska ama musnadkiisa uu kuba sheego xadiidkan markuu warinayo. Nin haddaba reer Bani Laysa oo Camr bnu Thaabit la yidhaaho ayaa Ibnu Cumar ku yidhi: ina Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid ya'huru wuxuu warinayaa haada waa xadiidkan waa kaa aynu imakaba soo baxnay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya. Malaha Ibnu Cumar tan ma hayn, Abu Saciid baa rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Ninkan isagu reer Bani Laysa ayaa u sheegay Ibnu Cumar oo yidhi xadiidkan baa Abu Saciid Alkhudri rasuulka Ilaahay uu ka wariyey, taas buu yidhi. Fii riwaayati Qutaybata, markaa Qutayba iyo Moxamed ibnu Rumxin baa labada sheekhee Muslim xadiidka ay ahaayeen, labadooduba Layth ibnu Sacad bay ka warinayeen, xadahanaa iyo akhbaranaa ha kala yidhaaheen. Markaa Qutaybe riwaayadiisa waxaa ku sugnaa fadahaba Cabdullaahi wa Naaficun macahu. Fadahaba uu tegayo markii ninkii saa ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar iyo wa Naaficun oo Naafico mowlahiisii macahu maca arajuli weeye, ninkii ayay iswada raaceen saddexdoodii iyagoo Abu Saciid ama Abaa Saciid xaggiisii u socda si Ibnu Cumar xadiidkii uu soo sugto oo uu soo dee bal matalan hubsado oo uga war isagii uga maqlo. Wa fii xadiidi Ibni Rumxin, ama Moxamed ibni Rumxin riwaayadiisa, qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi: fadahaba waa tegay Cabdullaahi wa ana macahu iyo walaysiyu. Cabdullaahi baa tegey walxaal ana anigu macahu maciisa nahay iyo walaysiyu ninkii reer Bani Laysa, waa isla macnown. Ee midna laftigiisa wuxuu ahaa ana markii uu yidhi qaala rajulu min bani Laytin ina Abaa Saciidin Alkhudriya ya'huru hada can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Naafic baa hadalkii noo wadee, fadahaba Cabdullaahi wa Naaficun macahu weeye taas.
Ninka kalena riwaayadiisu markay ahayd dee ya'thuru hada can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, markuu saas uu ku yidhi ayaa Naafic muxuu yihi: fadahaba Cabdullaahi wa ana macahu, haddaan Naaficahay iyo walaysiyo ayaa dee socday, xataa dakhala ilaahu Cabdullaahi bni Cumar u galay calaa Abi Saciidin Alkhudriyi, Abu Saciid. Faqaala wuxuu uhi: ina haadaa ninkani, ninkiina uu wadaaye, akhbaranii wuxuu iigu warramay annaka adiga tukhbiru inaad ku warramayso ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa inuu nahiyey can bayci lwariqi, fidada iibitaankeedii, bilwariqi fida lagu iibiyo, ilaa mithlan bimithlin, wa can bayci dahabi bidahabi ilaa mithlan bimithlin ilaa mutamaathilayn. Taas bal iiga war, maxaa ka jira weeye? Fa ashaara wuu ishaaray Abu Saciidin, Abu Saciid, biisbacayhi labadiisii farood buu ilaa caynayhi labadiisii indhood iyo wa udaynayhi labadiisii dhagood buu ku ishaaray. Macnaa labadii indhoodna waa farihiis labadiisa farood, labada dhagoodna waa ku ishaaray. Oo muxuu leeyahay? Waaba kane. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid: absarat way aragtay caynaaya labadaydii indhood way arkeen, wa samicat way maqashay udunaaya labadayda dhagood rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waa baab tanaasuc, labada ficil baa dee isku tanaasucaya, kan ku camal siina mooye ka kalena waan u qadaraynaa uun, oo bal haddaan ka hore aan ku camal siino dee absarat caynaaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, dee maxaa kii kalena wasamicat udunaaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Haddii dee say barhkood doortaan ka ugu dambeeya ka dambe aan camalke aan dee way isku xigaan aan ku camal siinana ka hore aan u qadaraynaa, oo markaa samicat udunaaya rasuul Allahi dee absaratna markaa mid laba mida rasuul Allahi baan u qadaraynaa. Bal waa tanaasuci oo macnuha ah. Yaquulu xaal uu ku qowlayo, ujeedadu wuxuu leeyahay wax layga sheegay maaha, bal igamuu qarsoonayn oo dhawaaqiisu maan maqlahayn, waanan arkayey waanan maqlayay marka uu xadiidkan rasuulka Ilaahay sheegay. Oo muxuu yidhi: laa tabiicu dahaba bidahabi walaa tabiicu alwariqa bilwariqi ilaa mithla bimithlin, inay xaala kowniha mutamaathilayn, iyagoo ama dee xaala kowniha mutamaathilayn. Walaa tushifuu bacdahu, waa kaa madkuurkaa ama dahabkii ama wariqii, labada laftiba dee waaba mudakar inta badane, calaa bacdin barhka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicuu ha iibinina shay-an shay gaa'iban maqanoo minhu, waa waxaa la iibinaya ama dahab ama fido kaba mida, binaajisin wax xaadiroo joogaha ku iibinina, ilaa yadan biyadin, waa dee taqaabudkii inuu yahay uun mooye gacan gacan oo labada gacmood lagu kala qaato markaasoo ilaa mutaqaabidayni weeye fi lmajlis. Bal xadiidka duruq baa inoo hadhay, mid baa adigu matni la socdaaye, mid dee matnigiisa wuu ixaalayn doonaaye. Bal xadiidka maxaa inoogu sugan in ka ziyaadana axaadiida kale inooguba iman oo anwaac kale iyo dahab iyo dahab haddii laysku iibinayo, eeg waana la idlaaqay. Marka dahabkaasi ama mid la farsameeyey haba noqdoo la sanceeyey, ama mid iska jajaba iyo dee tibrigiisiiyo wixii haba noqdee, kole waayo wixii dahab lagu magacaabaye weeye. Dahab kale ha ku iibinina inay isleegyihiin mooye, welibana in majliskaas lagu kala qaato mooye, waa labadaas. Fidadina waa taas oo kale. Marka maxaa iyada inoogu sugan? Haddii laba shay oo waxaan ribadu ay ka timaado isku nooc ah ama isku jinsiya la isku iibinayo, maxaa la shardiyayaa? Tamaathul baa la shardiyay in la isleekaysiiyo. Haddii la kala badiyo iyada xataa dee imaka waxaa dhici karta markaa dee dahabkii kale inuu mid jajaba iyo ama dahabnimo loo haysiiyo, mid imaka cusub oo dee kii dambe socdayba aho farsamadina ay ku jirta la iskuba iibinayo, kolkol dee sancadii waxbay laba iman kartaa suurada, haddana ribadii way kaba imanaysaayo. Waa in la isleekeysiiyo horta isleegyihin. Haddii aan taa la yeelayn, waa kan gaar ha loo iibiye, marka dambena wixii la doonaya lagu iibsado. Waa dariiqaasun dariiqa furnaanaya say nooba dambaysa axaadiid kale inoogu dambaysa. Haddii bal weliba arrinta kalena waa in la kala qaato markaas. Markaa haddii ay noqoto dahabkii dahab lagu iibinayo, midkood uu meeshii ka maqan yahay oon majliskii aan lagu kala qaadan, ama midkooda uu mu'ajal noqdo, iyadna wax bannaan ma noqonayso. Fidadna waa taas oo kale weeye. Iyada haddii dahab iyo fido laysku iibinayo ama dahab iyo lacag laysku iibinayo, maxaa xukumku noqonaya? Axaadiis baa inoo dambayso, dee baab madaxii ayaan kuba sugannahay.
Bal markaa in kolley waxyaalihii kale raashinka ahaa ee ribadu ay ka imanaysayna axaadiisteedu way noo dambeeyaane. Meeshii waxaa jira uun waxyaalihii rabowiga ahaa ee riba ay kaba imanaysee kuwan aan hayno asmaantii lacagahana imaka wixii ay kuwaas lagu qabsan jiraa lagu qabsadaa, bal iyagii maanta way qarsoomeenoo maanta oo dee dahab iyo fido imaka lacagnimo loo isticmaalo, dadku ay wax ku kala iibsadaano, dadku ay bal matalan ay ku kala deyn baxaano, meher loo bixiyo, mag lagu bixiyo, dee wixii maba jiraanba, iyagii baa meeshoodii galay. Marka ciladii hadday taasi ahayd inay yihiin kownahumaa ahmaan alashyaa, ashyaadan bay qiimaheeda iyo siciradeeda iyo samankeeda ay ahaayeen. Waxaan lacagtan imaka waraaqayna walow waxay qiimo ku leedahay ayuu yahay dee kolba dowladahan iyagii isticmaalaya ama dee quwadan dee markaa taasi haddii imaka meesha ay kaba baxdo la yidhaha la joojiyay lacagnimadii ay kaba baxayso, haddana wixii dee khasaaistii ta jaanibkaas wixii aan naqdinimadii iyo dee inay shay haddii imika tacaamulkiisa la joojiyo si kale loo iibsanayo taasi ayde aanay taa ahayn way leeyihiin oo wixii lagu qabsan jiraa lagu qabsadaa. Markaa xukunkoodii bay leeyihiin, ribadii way kaba imanaysaa iyagiina. Marka wixii isku midkaa la isku iibinayo labada shardi baa la wada eegi. Haddii laba lacagood oo kala duwan oo nidhaahno laba nooc bay kala yihiin, laba jinsi bay kala yihiinna, dee iyada way noo dambaysaa axkaamtii sida dahab iyo wariqba marka laysku iibinayo tamaathul lama shardeeye, laakiin taqaabud baa laba shardeeya, bal taaba weya. Marka iyada halkan culimadu way kuba ijmaacsan yihiin, axaadiisna way nooguba timi waxyaalaha ribada rabowiga ah marka jinsigiisii lagu iibinayo inaanay banaanayn in la kala badiya waa mid, inaanay banaanayna in midkood uu noqdo wax mu'ajala oo ma banaana in la kala tago iyadoo la kala qaadan taas. Bal matalan iyada ta iyada inoogu sugan. Ama hadduu jinsigu kala duwan yahay taqaabudkaa la shardiyaya inaan la kala tegin iyadoo la kala qaato mooye, laakiin in waxa weeye tamaathulkii waxaa dee labay kala yihiinbo lama shardiyayo. Bal waana umuura haddii ala yidhaha insha allahu tacala inoo socon doona. Lafdigan dahab iyo lafdiga wariqna anwaacdii oo dhan ama noocii oo dhan ayuu shamlinayaaye, maaha wax gaara oo dahabkii uno nooc gaara sida naqdigii waxay lacagnimo u isticmaali jireen xukunkani maaha, waa wixii dahab laguma magacaabi jiray siduu doona haba noqdo. Sheekuna wuxuu leeyahy taasi waa mujmacu caleyhi, dee malaa hadday barhkood khilaaf laba yimaadeen, barhkood ay dhahaan san dee Ibnulqayim iyo wixii ay Sanca gashee la farsameeye sa dee noocan la dhaldhalaaliye silisiiye waxyaaliya lagaba sameeyo kale, sancadan baa wixii kaba bedesho xukum kale yeelanaya. Dee taasi waa hadal dambe oo mar dambe yimi, dee kolley qowlkii culimadu kaas buu ahaa inay dahab dahab weeye iyadoo inaan eegin sida uu yahay, fidona waa fido, xukumkana way leeyihin marka la iskuba iibinayo. Arrin buu culimada kaba soo naqlinayaa oo ah haddii dahab dahab lagu iibinayo ama fido fido, waa suurada inoo taalo, waxay ka cabiri jireen muraadala, waa beeca caynkaase waxaan isku midkaa la iskuba iibinayo. Haddii fido iyo dahab la iskuba iibinayana waa sarif oo waa inoo dambeeya oo sarif baaba la odhanayay. Dee ashyaada kale haddii imanka beris iyo beris la iskuba iibinayo la isdhaafsanayana iyada halkan nooma taale, laakiin muqaayada ayay odhanayeen oo muqaayada marka laba cayn la isdhaafsanaya, ama hadday dee lacag iyo shay ay tahay silca iyada taas beecun bay kaba cabirayeen, waa taas waa alfaada, laakiin de wixii beecun baaba de ay soo wada hoosgelayaan. Xadaثna Shayban ibn Faruq qala xadaثna Jariir yacni bna Xaazimi xa وxadaثna Muxamed bn المثنى qala xadaثna Cabdulwahaabi qala samictu Yaxya bna Saciidi وansaari xa وxadaثna Muxamed بن المثنى qala xadaثna بn Abi Cadiyin Muxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi ibn Abi Cadi oo waa Abi Cadigu waa awow, can ibni Cawni wa Cabdillahi bni Cawn, kulluhum haddaba saddexdan Ibnu Cawn iyo Yaxya bnu Saciid iyo Jariir ibnu Xaazim saddexdooduba can Naaficin binaxwi xadiidi Layth can Naaficin, xadiidkii makaan kaba soo baxnay ee Layth Naaficu kaba warinay mid laba mid ah, can Abi Saciid Alkhudriy can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bna Cabdالرaحman alqaariya can Suhayli can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tabiicuha iibinina adahaba dahabka bidahabi wala lwariqa fidadana bilwariqi ilaa wasnan biwasnin, ilaa xaala kownihimaa mawsuuneyna, waa adigu wixii in la dabdiyo haddii wuxuu yahay dee wax la miisaamo, iyaga miisaan baabay u isticmaali jireen in dee miisaankii dee iminkana waa tan oo dahabkii iyo dee tan la iibinayo tan garaamyo laguba iibiyo, iyadoo bal matalan markaa taas waa inay isleeg yihiin.
Mithlan bimilin sawa bisawa alfaado isku mid ah, adkayn daraaddeed weeye. Mithlan bimilina waa mutamaathilayn, sawa bisawana ay isleegyihiin ay isku mid yihiin unoo macnaa alfaadahan waxa weeyaan oo laysu raaciyey waa adkayn noocan laba adkaynayo, aada loo adkaynayo, oo inaan bal matalan yaxtamil an yakuna aljamc bayna hadihi alfaad tawkiida wamubaalaqata fi lidax. Taas buu Nawawi baaba le taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal waanay inoo dee waa kolley umuurta way noo caddahay. Laa tabiicu shayan gaa'iban minhu binaajis, waxa ay tahay naajisku waa alxaadir, alghaa'ibna waa kii mu'ajalka ahaa. In kol haddii midkoodun uu soo galo ta'jiiri inaanu banaanayna waaba ijmaacna, dee nusuusna waa tan inooguma timi. Xadaثna Abu Daahiri wahaarun bnu Saciidin alayliy وaxmed bnu Ciisa qaaluu xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi Makhramatu bnu Bukayr bni Cabdillahi bni Rashaj, aabihii isagoo kaba warinaya horeynuu soo maray. Waxaanay culimada barhkood yidhaahanba waaba wijaado aabihii warintiisa wuxuu ka wariya. Qaala laakiin waa kitaabkii aabihii. Qaala wuxuu idhaha samictu, markaa Makhrama Bukayr ibni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, waa waalidkii, samictu Sulaymaana bna Yasaarin yaquulu inahu samica bna Malika bna Abi Caamirin yuxadiثu can Cusmaana bni Cafaana. Oo Sulaymaan ibnu Yasaar oo axad alfuqahaa'i asabca ayuu Bukayr ibnu Cabdillaahi waa taabici ayuu ka maqlay. Sulaymaanna waa taabici. Sulaymaanna muxuu yihi? Wuxuu maqlay Malik ibna Abi Caamir Alasbaxi, waana taabici weyn weeyaan oo dee kaa Cusmaan bay inooga warinaya, waana Imaam Malik awowgii weeye, waayo Malik waa Malik ibnu Anas ibnu Malik weeye, Maliga Malik awowga ah weeye ninkani, oo Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi yuxadiثu isagoo warami can Cusmaana bni Cafaana ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tabiicu ha iibinina addinaara dinaarka bidinaarayni, laba dinaar ha ku iibinina, oo dinaar laba dinaar ha ku iibinina. Dee waaba lacagteennii oo dee imaka 1000 faran, kun iyo dhowr boqol ama 2000 oo faran lagu iibiyo, kanaaba qadaadicatana waa waraaq baa leeyahay, ruuxi sarifku u baahan yahay, saasaaba lagu iibiyey. Waa taa dinaar laba dinaar ha ku iibinina. Waa taa aynu soo marnay mithlan bimithlin, wasnan bimasnin, sawa bisawa ti weye. Wala dirhama bidirhamayni, dirhamkiina laba dirham ha ku iibinina. Taas weeye kol haddee wixii isku mid yihiin. Haddii dirham iyo dinaar laysku iibinayo may timaadeen isleekeysiiya ee markaa kala qaatun baaba taal. Waana tan imaka baabkan inoogu dambeeya inooguba imanaysa oo kuwan. Baabu sarfi wa beyci dahabi bilwariqi naqdan, sarifkii ayuu baabu yahay. Marka dhoweydna hadalkii uu culimada Imaam Nawawi kaba soo naqliyey anwaacda beeca markay kaba hadlayeen, dahab dahab ama fido fido haddii lagu iibinayo muraadala yidhaaheen, laakiin fido iyo dahab haddii laysku iibinayo waa laba lacagood, waxa weeyaan sarfi markaas baa la yidhaahaayo, dee waxa weeyaan taas in ayay noqonaysaa. Haddaba bal sarifkii baaba ah beycu dahabi bilwariqi naqdan, laakiin de waa naqdi ahaan isagoo markaa wax xaadiro ah, taas bal baabkiisii weeye. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth xa وxadaثna Muxamed بن رمح قال أخbarana Layth عan ibni Shihaabi can Malik bni Aws bn اlxadaثani anahu qaala. Ibnu Shihaab wuxuu ka warinayaa ninkan Malik ibni Aws ibn Alxadathaan la yidhaaho, taabici weyn weeye. Barhkoodna waxay leeyihiin bay idraaka ama aragti buu leeyahay, riwaayo ma laha. Riwaayada uu rasuulka Ilaahay ka wariya waa mursale, waxay ka dhigeen nin dee waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Barhkoodna malaa arag bay uba sugeen oo dee saxaabiba weeyaan bay yidhaaheen, walow ay raajax yeelaan taabici weynun inuu yahay. Axaadiistiisna waa midhar kooban kitaabka uu ku leeyahay. Annahu qaala, wuxuu ninkaas Malik ibnu Aws: aqbaltu, waan soo qaabilay, aquulu xaalan ku qowlayo anigoo leh: man yastarifu, yaa sarifanaya, addaraahima daraahim, oo daraahim yaa iibinaya weeye, oo iga iibinaya daraahim, iga sarifaya. Macnaa danaaniir buu watay, dahab buu sitay, wuxuu u baahnaa daraahim iyo fido. Markaasuu raho war yaa ii sarifaya weeye daraahim, oo ujeeddadu isagu daraahimta ninka doonaya weeye, danaaniir ba ay wataa ama dahab buu wataaye, yaa iga iibinaya bal daraahim, taas baa macnuu yahay, oo dahabkan aan haysta igaga sarifanaya daraahim. Faqaala Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa wuxuu yihi, walxaal huwa cinda Cumara bni alkhadaab, Cumar bn Khadaab buu la joogay, waana Dalxa axad alcashara Arinaa natus dahabaka, dahabkaaga bal keen dahabkaaga natustu waa dee inoo dhiibo dahabkaaga keen. Smatinaa noo kaalay iska tago. Idaa jaa khaadimunaa, marka ninkii noo shaqaynaya khaadimka ama khaasinkii yimaado lacagta yada hayay, markaa noo kaalay, nucdika waanu ku siin wariqaka fidadaadii. Eeg isagaa iminka daraahimta doonayay baan nidhi, waatan kuba fasirnay. Wuxuu qaadanaya isaga u baahan yahay waa wariq iyo fido, dahabna uu hayaa. Dahabkaaga naskeen natus keen weeye dahabkaaga, iska tag, markaa nagu soo noqo marka khaadimka iyagii yimaado, markaasaanu ku siinaynaa lacagtaadii ama wariqaagii. Faqaala Cumar bnu lkhadaab, Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu uhi kala, waa zajrin iyo mancin, maya weeye taasi ma dhacayso, wallahi baan ku dhaartee, latucdiyanahu waad siin wariqahu, fidadiisan dee aad ka sarifanayso ayaad siin, oo imaka dahabka adigaa qaadan adna fidadiisaad imaka siin, aw latarudanna amase waad u celinoo ilaahay xaggiisa dahabahu dahabkiisa. Labada mid baa dhici, inaad isagiina markaa ma hayaba inaad wariqiisii dee uu kaa sarifanayay aada siiso oo dahabkiisaa ku qaadato, saasna aad ku kala tagtaan, iyo inaad imika dahabkiisii u celiso, waayo sarifku sidan kuma banaana, waayo inay kii qaybtii Dalxa way maqantay. Kollay Dalxa arrintiisana siduu imika halkan sharaxa iguba sugan waxa weeye buu leeyahay liannahu dana jawaasahu kasaa'ir albayaacaat wa kana balaqa xukm lmas'ala. Wuxuu u qaatay sida dee waxyaalo kale marka la kala iibsanayo dadkuba waa tan amaahda ay gasho, oo hadduu isagoo dahabkaa wataa shay kale kaba iibsanayo, dahabkii intuu ka qaato shaygii kale mar kale uu siiyo way banaanayd. Halkan ise waa arrin khaasoo tii buu dee haystay, masaladan xukumkeedna muu soo gaadhin ama muu isagu kamuu warhayn. Cumar baa markan dambe ogeysiiyo xadiidkiina u sheego, waa kan daliilkiisiina raaciyey, waana kan waxana kaba joojiyey. Saas waa hadalka sharaxa inoogu sugan. Ibnu Cabdilbar baa tamhiidkiisa ku yidhaahaa beecuu kaba hadlayo, yidhaha beecu waa min cilmi alkhawaas laa min cilmi alcaama ama alcawaam, suu kaba cabiray. Cilmi marka la eega beecu waa fahamkiisa iyo idraagiisa iyo marka la eego xaqiiqadiisa iyo guntiisa hagaaga loogu dhaadhacaa, waa dadka khaasada ah cilmigeede, maaha cilmi caamo maaha. Oo wuxuu leeyahay dee kaba soo qaado cibaadaadki iyo waxyaalahaas iyo dadkii marka waxa loo sharxo waxaa laga yaabaa inay sidiisii uma fahmaan o hagaa u fahmaan, laakiin beeci waa ka gundheeriyey taas oo xagga fahamkiisa iyo idraagiisa waa min cilmi lkhaasa. Markaasuu soo qaatay arrintanoo dee wuxuu leeyahay Dalxa iyadoo la garanayo mawdiciisa cilmi ama jalaaladiisa la garanayo, waa ka masalada maka jaahil noqday weeye, oo arrinkan inaanay suuradani banaanayn isagii way kaba qarsoonayd, oo wuxuu leeyahay cilmigiisu dee maaha waa min cilmi lkhawaas, waa su kaba cabiro tamhiidkiisa. Markaasaa muxuu yihi Cumar, faina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala alwariqu manaa wariqi bidahabi yubaacu bidahabi maya oo dee bidahabi dahab lagu iibiyaa riban ribo weeye, ilaa haa wahaa, macnaa ilaa haa kolkol waa la gaabiyaa, haa keliyaaba la yidhaha, macnaa waa khud, iyadoo la yidhaha qaado iyo wahaa qaado, iyadoo dee kan yidhaaho kii kale wixii gacanta ka geliye weeyu yidhaah qaado, kii kalena qaado yidhaah mooye, ujeedadu meeshii lagu kala qaato mooyaane, xataa hadday isleeg yihiin dee arrintu, laakiin labaabay kala yihiin imakoo dee isleekaysiin laba shardiyayna ribay noqonaysaa. Walburu qamadidii oo bilburi isagiina lagu iibinayo bur riban ribo weeye, ilaa haa wahaa qaado iyo qaado in lays odhanayo uun mooyo meeshii lagu kala qaadanayo mooye. Washaciiru bishaciiri waa iyadu dee heeduna waa nooc kale, dee ha iskuba dhowaadeen iyagu, laakiin labay kala yihiin, walow magacan dee ribanimo ama inay waxyaalihii mee rabowga ay riba kaba imanaysay taasi uu shamlinayo, riban ribo weeye ilaa haa wahaa. Waatamru bitamri riban ilaa haa wahaa. Bal markaa xadiidkan baa Cumar sheegay, waa isagoo markuu tii u diiday buu daliilkii dee uguba diidayeyna uu sheegay. Waxaana ay tahay bal markii hore iyada waxaan soo ogaanay waxyaalihii isku midka ahaa, dahab iyo dahab iyo fido fido marka lagu iibinayo in tamaathul la shardiyayo, tafaadul banaanayn, iyo weliba in la kala qaato taqaabudo iyo dembiyad ay noqoto. Halkana maxaa inooguba sugan? Bal dahab iyo fido waa sarifkii, Marka laba lacagoodoo kala duwan la iskuba sarrifayo sideedan ama dahab iyo fido la isku iibinayo, iyadii tamaathul lama shardeeyo, labay kala yihiin oo dee way kala qiimo badan yihiin. Mid kasta qiimihiisii unbaaba lagu isticmaalaya ama qiimihiisiibaa dee waxa weeye lagu kala qaadanayaaye. Laakiin ribanima waxay ka imanaysaa haddaan meeshii la kala tago iyadoon la kala qaadan, ama labadiiba ay maqan yihiin ama midkooda uu meeshii ka maqan yahay la kala tago. Waa in majliskii lagu kala qaataa. Weliba xadiidka waxay noola socotaa qamadidii haddii la isku iibinayo, dee laba nooc bay kala noqon karaan, waa kala fiican yihiin, bal cahdigoodii noocii iyagu meelahooda kaba bixi jiray iyo xindo kaloo asamraa la odhanayo inuu zakaya kuba soo maro, barhkood ay iyagu kuba tegeen labada mud ee iyaga taa Shaam laga keenaya asamra inay udhigmaysay saaca, oo barhkood ay yidhahen intaasaaba sakaatulfitriga noqonaysa, wataan kitaabka kuba soo aragnay. Iday taa tahay haddii la isku iibinayo horta waa in la kala qaato. Bal waxa taa dheer say inoo dambaysa haddii la yidhaha halkan inooguma sugnee, iyagu kole day isku mid yihiin, xataa dee san tayadoodi iyo qiimahooda waa kala batay, laakiin waa shay keliya inaan in la isdhekaysiiyo oo in la kala badiyo ma banaanaanayso. Heedii iyo dee taas timirtiina sidaas baa rasuulka ilaah yidhi. Wax intaa ka badan ba haddii la yidhaha xadiidka kan ku xigaba inooguba iman doonta, iyadoo welibana kolley waxyaalo ziyaada inooguba iman imika kor kaba sheegayna inooguba iman doonaan. Bal marka haddii dee asnaaftaasi ay kala duwan tahay laysma leekeysiinayo, si la doonaa laysu iibinaya, laakiin waa inay yadambiyad noqoto an meeshii lagu kala qaato. Taas bay iyada, haddii kale ribo lagama baxayo labada arrimood haddii la ilaalin waayo. Waxaana uu sheekhu halkan xadiidkan alburu bilburi iyo alshaciiru bishaciir oo la kala qaaday oo dee kala duwan ayaa wuxuu leeyahay xadiidku daliil wuxuu yahay marka la eega qamadida iyo heedu inay laba nooc kala yihiin, waana shaaficiyada iyo xanafiyada iyo fuqahaa lmuxadisiin madhabkooda weeye. Qolooyin imaam Malik iyo ay kaga mid yihiin culimo reer Madiina iyo reer Shaamba ahayd ama raggaa hore mutaqadimiintahayd ayaa sinfi keliyay ka wada dhigayeen. Oo marka haddii sinfi keliya laga dhigo, haddii qamadi iyo heed laysku iibinayo waa in la isleekeysiiyay noqonaysaa. Se dee qowlka raajixi waa ka ay jamaahiir fuqahaa ulxadiid iyo aimadaasi ay kuba tegeen oo labay kalayiin. Qolooyinkiina sharaxaysana aniga cibaara i yar dhacday, may waa lafdi yar uun markuu halkaa qabanayay alburu bilburi, waanayn xadiidka dambe kolley Cubaade aynan gaadhin bay noqonaysaa ee uu sheegay arrinkan aan sheegayo ayaa wuxuu uhi: waqaala Maliku walaythu walawsaaciyu wamucdamu culamaai lmadinati washaam min almutaqadimiina annaha ayaa ay taal. Kolley sawaabkuna waxa weeye in la yidhaha hadday sayida saydiin taalo waa annahumaa, waayo labadu u hadla damiirku wuxuu laamayaa shaciirkii iyo burkii, maaha mid labadaasi waa sinfun waaxida bay ku yidhaaheen. Waa lafdigumaan doonaya annahaa aniyay ii dhacday si waxay annahumaa weeye. Wuxuu yihi markaa xadaثana Abu Bakr بn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbi waisxaaqu can ibni Cuyaynata can الzuhriyi bihada alisnaadi. Xadaثna Cubayd llahi bn Cumar alqawaaririyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata qaala anahu qaal: kuntu bishaami, Shaam baan ku sugnaa, fii xalqatin. Abu Qilaaba ina le Cabdullahi bnu Zayd isagoo Ayub wax ka warinaya horeynuu soo maray. Ayubna waa taabici Abu Qilaaba, laakiin waa taabici ka weyn oo taabiciintii dhexa ah. Shaamna markan uu tegey waa isagoo Ciraaq, waa reer Ciraaqa, Ciraaq qaadinima loogu yeedho, taa ka cararkeed qaadinimadii ayaa markii qaadiga dhinto dee loogu yeedho isagii la hadal qaaday buu ka cararkeed buu Shaam u tago, Shaam buu kuba dhintay isagoon soo noqon oo beledkiisii saa ugaba maqan. Arrintaa waa ka carar qaadinimo uu kaba ordayo. Markii dambe kutubtiisiina Ayub hayuu u dardaarmuu yihi de Ayub hadduu nool yahayna kutubtaydii hala siiyo, haddii kalena kutubtii mala dee laba itlaafiyo ayuu amray. Wuxuu ka baqay dad kale oon dee wax ka bedbedel ama wuxunayna gacmahooda kuba dhacdo. Ayuub ba isaga u dardaarmay hadduu aanu noolayna guba buu yihi mala. Haddaba Cabdillah bnu Zayd Aljarmi ayaa muxuu yihi: kuntu bishaami fii xalqatin, xalqo waa dee jalsadii oo in la fadhiiso dee sidaa musadirka inagu kolley xalqa malaa waan kaba dheeray arrinteedu dee magaca guud mooyaane oo dee nimo meel buu fadhiyaaye, waa xalqadii dee musadirka xalqaan fadhiyey fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay Muslim ibnu Yasaarin. Xalqadaa dadka joogay waxaa kaba mid ahaa Muslim ibnu Yasaar. Mar dhaweyd maxaan soo haynay ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidka ka warinaya Sulaymaan ibnu Yasaar. Kolley laba noo walaalaa maaha. Sulaymaan ibnu Yasaar waa nin kitaabkeena kuba badan, waana nin fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid oo caalim ah.
Kolley Cadaa ibnu Yasaar iyo qolooyinkaasay walaala yihiin. Ama ninkan Muslim ibnu Yasaar waa nin taabiciya, kolley nin fiicanna waa ahaa, hiqana weeye, laakiin kitaabkeena riwaayo kuma laha, waa hadalqaadun, waa dikri une, wax riwaayo kuma leho. Xadiidka imika ma warinayo, xadiidka Abuqilaaba isagaa nin kale ka warinaya, laakiin jalsadan buu dee nin mudan buu ahaa oo qiimo lahoo dee wuxuu leeyahay xalqada waxaa joogay Muslim ibnu Yasaar. Fa jaءa Abulashcasi, Abulashcas ninkaa la odhanayaa yimi. Qaala Abuqilaaba yidhi, waa xalqadii baa la fadhiyaa, waa Shaam ama Dimashqba. Markaasaa ninka Abulashcas baa soo baxay, markaasay qaaluu dadku yidhaaheen Abulashcasi, Abulashcasi, macnaa jaa Abulashcasi, waa adigu nin isna miisaan lahaa, qiimo lahaa. Markaasay leeyihin Abulashcas baa yimi, Abulashcas baa yimi, ama waa kan Abulashcas bay yidhaaheen. Kale Abulashcaskana magaciisa Sharaaxiil baa la yidhaha. Ibnu Aadatana kutubta waa u yimaadaa, walow ay yidhaahaan aaduhu awowgii buu noqonayaa, Sharaaxiil ibnu Shuraxbiil weeye, aaduhuna malaa awowga labaad buu noqonayaa. Kitaabkeennan xadiidkan isagaa warinaya, xadiis kalena wuu leeyahoo dambeeya, labadan xadiis buu ku leeyahay, hore umaynaan soo marin. Waana ninkaa dadkii majliska joogay markuu yidhi san ba la yidhi, waa iyagoo dee ama waxa weeyaan tilmaamaya un, waa dee waaba ninkan cilmigii bay kaba faa'iidaysteen. Cubaadat bnu Saamit xadiidkan uu hayay, waana kanoo taase. Bal kitaabkeenana xadiisyuu ku leeyahy laba xadiis, kan iyo mid dambe. Ama Muslim ibnu Yasaar majlis buu fadhiyaa, majliskuu fadhiyaa, dikrigan iyo hadalqaad ku leeyahay, xadiidka sanadkiisa inooguma sugnaa, xadiid kaluu sanadkiisa ku sugan yahina Muslim kuma jiro. Fajalasa uu fadhiistay. Faqultu lahu, Abuqilaaba yidhi, waxaan ku idhi xadith akhana, waa Muslim ibnu Yasaar buu u jeedaa, wuxuu la hadlayaa imaka Abulashcas, xadith wa waran akhana walaalkeenan Muslim ibnu Yasaar xadiida Cubaadata bni Saamit, xadiidkii Cubaadata bnu Saamit aad ka maqashay ugu waran ninkan Muslim ibnu Yasaar, bal cilmigaa haba faa'iidaysto. Qaala wuxu nacam, haa, waa ballanqaad dee inuu waxaan isagii laga dalbay, waa wacdun liaalib bay u timaadaa de, ama waa macaanideeday kaba mid tahay, ruux wax dalbayay, wax kaa doonayay ayaa nacam la yidhaha, ujeedaduna waa ballanqaad wixii in loo oofinayo loogu ballanqaadayo. Haa buu yihi. Markaasaa waa kan xadiidkii sheegayo, ghazawna waanu duulay. Wuxuu yihi faqultu lahu xadith akhana, qaala nacam, ghazawna waanu duulay buu yihi, ghazaatan duulimaad, oo duulimaad bay adigu duuleen. Dee waktigaasna kollay bilaadaas maxal ribaadna waabay ahaydee, reer Rum baa laysayay oo dee baddu markaasna waa xag badeedna, kollay duulimaadadoodu way tegayeen, waayo Qubrus iyo weli waa deganaayeen. Dhinacan kale Aasiya Suqra yidhaahaan ama dhulkan Turkigu degan yahayna, dee dhulkaasna markaa iyaga ayaa deganaa, oo Qustandiino iyo Istanbul magaalada la yidhaha ama Istanbul, oo dee Qustandiniya berigaa la odhan jiray, iyo Anqara iyo waxaan Anqarana waa jirtuuni oo qabla islaamba way jirtay, deetana waa magaalo weyn baaba dee kolley aada u magaclay ahayd. Waxyaalahaas dee reer Rum baa markaa deganaa dee, waayo Turkigu mar dambe yimaadeen ama Cuthmaaniyiintii mar dambe. Haddaba halkaasna waa laysayey, walow dee qaybo markii laga qaaday, lakiin Qustandiniya oo kale iyo dhulkaas dee dhul haddii lagaba qabadayna Qustandiniya ilaa beri dambe oo dee ninkii Maxamed Ulfatix oo Cuthmaaniyiintii ilaa uu qabtay, dee in badan waa la isku dayey waqtiyadaas iyadoo saxaabada ay joogto, Yaziid uu hogaaminay Ayub, markaas Ayub Alansaari ay laba socdaan, deyrkeeda waa la dul tago muddo la xisaariye, laakiin haddana muu dhicin fatxigeedaasi, mar dambaa fatxigeedu dhacay. Haddaba adigu waa dee ghazawaadkoodu jaanibkaas buu iyaga ahaa. Wa cala nnaasi Mucaawiyatu, dadka korkoodana Mucaawiya ahaa. Ujeeddadu reer Sham ayuu Mucaawiya, waayo Mucaawiyana isaga dee amiir u ahaa marka la eego waqtigii Cumar iyo waqtigii Cusmaan, dee ilaa uu markii dambena dee markii Cusmaan laba dilay Cali baycadiisii muu gelin. Ugu dambeynna waa tii arrintiisii isaga dee ay kuba dambeysay oo uu haddana muddo dheer oo 20kii sanadood ee uu waaliga ahaa, 20 kalena khaliifo waa ahaabe, bal Sham isaga deg markaa halkaa joogay. Wacala nnaasi Mucaawiyatu. Fahanimnaa waxaanu haniimaysanay, waa dagaalkii bay ku heleen khanaa'ima kasiiratan, khanaa'im badan. Fa kaana waxaa fii ma hanimnaa, wixii aanu haniimaysanay aanu gaaladii kaba helay, aaniyatu min fidatin, waa ismigii kaana, fiima hanimnaana khabarkii bay noqotay, oo waxay ahaayeen aaniyatu min fidatin fiima hanimnaa, wixii aanu haniimaysanay jumladiisii bay kaba mid ahay, macnaa weelal fido ka samaysan ayaa wixii ay heleen ka mid ahaa, maaha intaasun ayaa kaba mid ahaa.
Faamara Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu faray rajula nin an yabiicahaa weelalkaa inuu iibiyo fii acdiyaati nnaasi, dadka acdiyaadkooda, waa mushaaharadooda iyo raatibadooda ay leeyihin, taa inuu kuba iibiyo ayuu amray. Acdiyaata jamcu acdiyatin weeye, waana waxaan dee ciddii ciidankii iyo taas iyo laba siinayey ama dadkaba ee dee raatibka oo kale ahayd, ama bil ha lagu siiya ama sanad ha lagu siiya, taas bay acdiya, acdiyaadna ay jamac tahay. Macnahana waxa weeye weelkii waa weelal badan oo khaniimadii ah ee khumuskii laga saar wixii bal matalan malaa waa qeybtii khumuska bay noqonaysaa ayaa deeta muxuu amray in la iibiyo, dadkaa laga iibinaya. Laakiin maxaa lagu iibinaya? Nina markaa lacag uu ku bixiyo ama fido iyo ama dinaar kale ama dee uu ku bixiyo, fidona way ahayde ma haysan e dadku, laakiin waxbay lahaayeen dee waqtigaas ama bishii ama in ka badanba wixii laba siinayey ee ama wixii dee soo ururaye maalkii soo gelayay lagaba siinayay dadkaasee fay de ama ha noqoto ama kharaaj ha noqoto ama waxay acdiyaadkaa laba odhanayay. Haddaba dadkii baa wixii laga iibinayey, muqaabilkii dee inay markuu weelkii shaygii qaato muqaabilkiisu muxuu noqon? Waa lacag lagu leeyahay oo marka cadihiisu soo baxo ayuu bixinayaa. Eeg, wixiibaa amaah lagu bixiyey, dadkii baa laga iibiyey, dadkuna way ku daateen oo way iibsadeen. Imika wax ay haystaan ma jirtoy kuba bixinayaane, waa marka iyaga raatibkoodii ama acdiyaadkoodii iyo cadaayahoodii ay qaadanayeen ay yimaadaan bay wixii bixinayaan. Amahabaa markaa soo gasha eeg, fidadii oo la iibiyey kollay fido kalena waa lagu iibinayaa, ama markaasna waxay noqotay mid waa kan xaadirkaa naajiska, midna waa ghaa'ib, wixii dee iyagu ay bixinayeen ghaa'ib weeye. Taasuu amray dee Mucaawina. Kolley barkood baa yidhaah si waxaanu nasii'ada Ibn Cumar matalan wixii la kala badiyo un inuu riboba u arkaye, laakiin tan oo kale inaanay dee dhib aan u arkahaynba waa suurtagal. Dee ama adigu xukumkani ma soo gaadhina, uu kaba qarsoonaa un xukumkan imakaan hayno Cubaadat ibnu Saamit iyo culimadii saxaabaduna ay hayeen, isaga markaa dee ma gaadhin dee saxaabi, asxaabtuna cilmigii may wada koobin oo waxyaale ka qarsoomaya way jireenbe. Fatasaaraca annaasu fii dalika, dadkiibaa tii ku daatay u degdegay oo dee weelkii baa la gurtay fidada ahaa inay lacagtii mar damba iyagii baa lagu qoraya, mar damba cadahoodii ama acdiyaadkoodii baa laga goynaya. Fabalaqa Cubaadata bna Saamiti, Cubaadata bnu Saamit oo dee nin caalimo ahaa, dadkii nuqabadii rasuulka Ilaahay la mubaayacooday ahaa, dadkii kula mubaayacooday ba ahaa an laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, Ilaahay daraaddii inaanay ruux canaanta canaantiina ugaba cabsan, waa sida uu yeelay ayuu kaba mid ahaaye taj. Waxaana jirta waqtigii Cumar waqtigiisii ayuu rag dhowra oo culimo ahaa dadka si ay diinta u baraan ee maraajic ugu noqdaan ama marjic diineed uu diray buu ka mid ahayo. Dee isaga iyo rag wada ansaaray ahaayeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Abudarda waa Cumar oo dee Shaam baa looba diray, midba magaalo u degay, waa dadkii ayay deeta markaa cilmigii barayeen, u sheegayeen, dee marjicna way u ahaayeen taas. Haddaba isagii baa kacay, arrinkaasaa gaadho, faqaama faqaala wuxuu yihi: inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, anugu waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo yanhaa nahiyeeya can bayci dahabi bidahabi, dahab in dahab lagu iibiyo, waalfidati bilfidati, fido fido in lagu iibiyo, waalburi bilburi, bur in bur laguba iibiyo, burkuna waa qamadigii, washaciiri bishaciiri, heed heed in lagu iibiyo, waatamri bitamri, timirna timir lagu iibiyo, waalmilxi bilmilxi, ilaa sawaa'an bisawaain, ilaa xaala kownihimaa mutasaawiyeyni, inay isleegyihiinun mooye, caynan bicaynin, wax la arkayo, ujeeddadu wax markaa la kala qaato labaduba xaadira weeye, caynan bicaynin. Faman zaada, ruuxa ziyaadiya, eeg waa wixii isku midka ahaa, haddii ziyaado lagu daro ruuxii isagu wax biiriya, aw isdaada ama dalba in loo ziyaadiyo isagu biirada dalba, faqad arabaa, macnaa faqad caamala biriba weye, ribulkaasi ku tacaamulay oo wax ribuu laba yimi oo dee riba ayuu isagu isticmaalay ama uu ku mucaamalooday. Faradda naasu, dadkii markay taa maqleen inay waxa weeyaan arrinkan jahli baa kaba hayay, kolleyna dadka caamada ayaa kaba badan markastaba dadkii culimadaha, cilmigana waa taan nidhi waa cilmiga cilm alkhawaasba ayay dadku celiyeen, ma akhaduu wixii ay qaadeen bay iska soo celiyeen. Fabalaga dalika Mucaawiyata, Mucaawiyana isaga amray, Mucaawiya loo sheego la yidhi dadka wixii way soo celiyeenba, waxay u soo celiyeenna saas iyo saasoo dee Cubaadat bnu Saamit baa saa yidhi. Faqaama uu kacay khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya.
Faqaala wuxuu uhi: alaa hooyay, maa baalu rijaali, rag xaaladood maxay tahay, yataxaddathuuna warramayo oo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, axaadiisa axaadiis, qad kunna aanu ahay nashhadu kuwa isaga xaadira, waanu la saaxiibnay, wanasxabuhu kuwa la saaxiibo, dadkii waxyiga qorayna ka mid baabu ah, falam nasmaca minhu, anaan kaba maqlin. Ee arrinkani nafyi, isagu haddaanu maqlin oo cid kale ay maqashay, dee ciddii ay maqashay unbaa ciddii maqlay baa lagaba aqbalaya. Dee ruuxgiina wax kasta ma wada maqli karo, oo dadkii isaga ka soxbo horreeyaabay dee waxyaala kaba qarsoomeen. Abubakar bay wax ka qarsoomeen, Cumar bay wax kaba qarsoomeen, wahuma man huma. Bal waxa weeyaan axaadiis ayay kaba warramaya rasuulka Ilaahay, anagu aanu u joogi jirnay rasuulka Ilahi, waan xaadiri jirnay, waanan la saaxiibi jirnayba, kamana anaan maqal. Faqaama Cubaadata bnu Saamit, Cubaadata bnu Saamit baa markaa kacay, faacaada alqisata, qisadii buu dib ugu celiyey oo sidii buu xadiidkii haddana dib u sheegay. Uma qaala wuxuu ihi: lanuxadithana, wallahi baan ku dhaartee waanu ku warrami doonaa, bimaa samicnaa, wixii aanu maqalay, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaba maqalay. Wain kariha Mucaawiyatu, Mucaawiya haba karho, haba diido isagu taas, ha inkiro ama haba diido, yaanu raalli ka noqone, annagu waan ku warramayna. De isaguna waa macduuruna, waa isagoo arrinku Ibnu Cabaas baan arki doonaayo suxbadiisna ay kaba horeysay ama cilmigiisa xabra lumma ah, way noo iman doontaa insha allahu tacaala. Oo ribadan qeybo kaba mid ah in dee waxa weeyaan la kala badiyo in aanay banaanayn, waxaa iskuba midka ah inay isaga kaba qarsoonayd oo banaynayay, iyadoo dee Abu Saciid iyo markii dambe ay xadiidkii uba sheegeen isagu haysin ribadu inay tahay haddii ta'jiil soo galo ama midkood ay soo gashay ama ta'jiil oon la kala qaadan, laakiin haddii dirhamkii 2 dirham lagu iibiyo inaan ba'si kuba sugnayn, waana inoo dambaysaaba taas. Markaa dee waxan wax la qariibsado mahaba weye. Markaasu wain kariha Mucaawiya aw qaala wuxu uhi wain ragiba wain dalla wey ragima anfuhu iyo waa taas ama ragamaba haba dulloobo, ma ubaali anigu dan kama gelayo, ma aba yeelayo an laa asxabahu fii jundi, an laa asxabahu inaan Mucaawiye raacin oo aan la saaxiibin, fii jundi maca jundi leylatan sawdaa, habeen madow. Adugu waa arrinkan buu yar dhibsaday, qoonsaday, marka waa iskaba taga. Waxaan filaya inuu Madiina kuba noqdo. Markii dambe Cumar uu soo celiyey, uu yihi dee taas beled aan ragga caynkaasi joogin beled hagaagsan ma noqonayaana, uu soo celiye. Allah asxaabahu fii jundi, isagiina uu soo ogeysiye, yihi waxaasi ma banaana, ee Cumar uu soo ogeysiiyey allah asxaabahu. Kolley Abudardana tan oo kale way kaba dhacday, waana isaga san oo kale way qabsataybe. Allah asxaabahu fii jundi leylatan sawda. Qaala Xamaadun hada naxwu. Xamaad ibnu Zayd xadiidka markuu warinayey wuxuu yihi kan ama hadalka ama dee wax laba mid adigu bal xadiidku kanba weeye, alfaadna way nooba dambaysaa. Bal kale xadiidkuna de waaba arrinkan oo sheekhu wuxuu tilmaamay halkan waxaa kuba sugan ihtimaam loo ihtimaamo bitabliiqi sunan, sunantii oo dadka la gaadhsiiyo, cilmiga faafintiisii. Wain karihahu man karihahu limacnan. Waxaa kaloo ku sugan alqowlu bilxaq wain kaana almaquulu lahu kabiiran, xaqi oo lagu qowlo kan maquulu lahu guudee ruux weynba haba ahaado, waa sidan dee kaba dhacday imaka Cubaade oo kale. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وبن Abi Cumara jamiiعa can Cabdilwahaabi Athaqafiy can Ayuba bihada isnaadi naxwahu. Xadiidkii mid aynu soo maray mid laba mid ah. Markaa axaadiisana ta inooguma sugan waa kuwii hore, wixii isku midkaa marka la iskuba iibinayo dee inaanay ziyaado aanay banaanayn, inaanay banaanaynna in meeshii bidhkood ay dee noqdaan wax meeshii adigu aan majliskii lagu kala qaadan. Ama iyada asnaaftani hadday iskhilaafto maxaa la shardeeya? Way noo soo socotaa xadiidka duruqdiisa dambe inooguba imanoo waaba kuwan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr alnaqid وإسxaaq بn Ibrahim walafd lbn abi shaybata qaala Isxaaq akhbarana waqaala alآakharani xadaثna wakiicu xadaثna qala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa Thawri weye, can Khalidin alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lashcath. Abu Qilaaba Abulashcath buu kaba warinaya, Abulashcathna waa Cubayda, Abulashcathna waa taan magaciisa soo sheegay. Can Cubaadata bni Saamiti qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: aldahabu biاdahabi walfidatu addahabu ay ama yubaacu bidahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru bitimri walmilxu bilmilxi xaala kownihaa ama kowniha mila bimili wey, xaala kowniha mutasaawiyaat, waa iyadoo siman isleeg baa la isku iibin, sawaan bisawaan yadan biyad. Markaa sawaan bisawaan iyo mithlan bimithlan waa isla mid oo waa inay isleeg yihiin, yadan biyadna waa in la kala qaato, meeshii lagu kala qaato. Marka muxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh?
Faida ikhtalafat alasnaafu, hadihi alasnaafu, asnaaftaasi hadday iskhilaafto, oo ujeeddadu waaba bur iyo shaciir baa la isku iibinaya, dahab iyo fida la isku iibinaya, fabiicuu iibiya kayfa shi'tum, oo xagga tafaadul iyo tamaathul iyo taas maayo, waa sida qiimahoodu yahay, waa la kala badin karaa weeye, si ay idinku aad doontaan ee dee qiimahoodu yahay ku kala iibsada, ida kaana yadan biyadi. Laakiin maxaa shardi ah? In la kala qaato, oo waxyaalahan asalkoodu iyagana rabowiga yahay ama ajnaasan ribadu ay ka timaado ah, bal markay isku midka yihiinna in tamaathul iyo taqaabud baa la shardiyaya. Markay kala nooc yihiin laakiin ay yihiin wixii dee riba ay ka wada dhexaysay ama ribo dee jinsigeed, adigu dee ciladaa ribadu ay ha kala dunaatay ay kuba wada sugnaydna, waxaa la shardiyayaa taqaabude, laakiin isleekaan ama tamaathul lama shardiyayo. Ama hadduu dee midkood rabowi yahay midna aanu ahayn, iyada bal matalan taas oo kale in xukum waa ka duwan yahay. Waxaa kaloo iyadna xukum ka duwan yahay dahab iyo fido, cillo keliya ka wada dhaxayso, waa thamaninimo, waa shaygiibay ashyaada bay thaman u yihiin ama waa lacagnimoba haddaan idhaahno, ama ashyaada qiimahoodii inay yihiin. Burkii iyo shaciirkii iyo timirtii iyo bal waxyaalahaasna, walow culimadu cilada ay isku khilaafsan yihiin, bal aan kaba dhignay inay wax la cuno oo quuda ay yihiin. Marka burkii iyo shaciirkii iyo tamrigii iyo dee ciladaa guud way ka dhaxaysaa, laba nooc ha kala ahaadeena. Markaa sidaa daraaddeed iyaga dhexdoodna ribadii waxay kaba imanaysaa haddaan la kala qaadan. Ama dahabkii iyo marka la eego bur oo kale ama fido iyo shaciir oo kale, kana cillo gaaruu leeyahy, kana cillo gaaruu leeyaho, walow mid kastaaba waxay riba ka timaada yahay, laakiin haddana cillo ma wadaagsanayaan. Marka haddii laysku iibinayo lacag iyo bur oo kale, iyada dee inay tamaathulna horta maba jirto, taqaabudna shardi maaha, taqaabudna iyagii shardi maaho. Laba shay oo kala duwan markaan lacagteennii raashinka ku iibsanayno ama dhar lagu iibsanayo ama wax kale lagu iibsanayo, ee iyada intaasi ma imanayse, amahna waa lagu qaadan karaa waana la kala qaadan karaa. Markaa taas oo kale dee amahdii allahuma haddaanay jaanibkii dee qardigii kaba iman jiro ziyaado wax kale iyo aanay waxyaalo kale sooba gelin ama shardi kale iyo manfaco kaleo la shardiya soo gelin, laakiin waa kuwan isku cilada ah ayaa markay kala nooc yihiin ayay tahay taqaabud oo shardiyaya, tamaathul yaan looba shardiyn. Kuwa cilo keliya wadaagsadayna dee iyada labada arrimood baa loo shardiyaya, waana inta axaadiis ay nooguba sugan. Bal kolleyna waxyaalo way noo socon doonaan xagga in marka la eego ciladu maxay tahayna. Axaadiistan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh 60 sinfi buu magacaabay. Mu odhan ciladu waa taas oo kale, ciladii taas muu odhan. Bal markaa in maxaa waxani ay dee waxyaalihii kale ay kaga duwan yihiin ee ciladu maxay tahay? Ijtihaad culamo iyo istinbaadkood bay ahayd. Taas baa dhacday inay ciladii kol haddaanay mansuuso ahayn oo cilo naski uu ku yimi aanu ahayn, cilo mustanbado ay tahay, culimadu ijtihaadkoodii ay kulaba soo baxeen inay taxdiidkii cilada ay ku kala dunaadaan ay iskuba khilaafaan. Taasna ay keentay waxyaalaha kaleen intan ahayn, intan iyadu dee waa rasuulka Ilaahay baa caddeeyey, waxaan lixda ahayn ee ashyaadii kale ah ee barhkood cilo la wadaagsanaya, ciladii lala soo baxay in la dee lagu kala dunaado, oo kolba ciladii uu dee imaamkani uu ka dhigay in waxaan burka iyo shaciirka iyo loo xarimay dee in la kala badiyo ama dee lakala markaa taqaabud la'aan ama majliskii lagu kala tagay iyadoon la kala qaadan, kii kaba dhigay inay dacaam ama madcuum yihiin oo kale, dee wuxuu raaciyey wax alla wixii cunto ahaa ayuu kala mid dhigay. Kii yidhi may waxani waa wax la miiso oo kale, kayl bay yihiin, waa wax la miiso oo kale, wax kastoo kayl ku yimaado la miiso ayuu ka raaciyuu raaciyey. Markaa eeg waxyaalaha waa lagu kala dunaanaya. Kii isagu balwasan oo kale iyagu idhi waxaan ama quut iyo dee dacaamnimo iskuba daray, waxyaalo ayaa isagiina agtiisa rabowi noqonaya, dhici karta dadka kale inaanay agtooda rabowi noqon. Daahiriyadii iyagu yidhi dee daahirkun kuma dhegay, waxaasun mooye waxa kaloo dhami may xukumkaa ma laha, intanun bay kuba kooban tahayna. De iyagu tacliilaadka iyo waxaa iyagu ay kaba naseenbe, laakiin dee kolley waa jumuud ama daahirnimado kolley waa qowlkoodu waa qowl marjuuxuu noqonaya. Bal umuurahaasna axaadiisu way noo socon doontaayo, markaas baanu waxyaalo aan yar eegi doonaa culimadu tacliilkoodii waxyaalahaas, bal umuur man insha Allah, waayo baabka kolley sida muuqata ma dhammayn karee. Xadiidkan Abu Saciid aynu horena u soo maray, laakiin alfaada ziyaadaa leh, saas buu iyadoo raqamkii hore aniga ii qornaa 1587 ayuu 1584 kani noqday, ayaan Raacinayaa kaasaan ku joojin doonaa si aan bal umuuraha qaarkood aynu u yar baxsin karno baabka intaynaan ka bixin. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna wakiicu qaala xadaثna Ismaaciil bnu muslimi alcabdiyu qaala xadaثna abulmutawakil alnaajiyu Cali bni Daud ama Cali bni Du'aad, horeynuu soo maro nin hiqa, can abi saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل، ay yubaacu dahabu bidahabi ama adahabu yubaacu bidahabi. Inta kalena saasaad odhan dee mithlan bimithlinna kolley xaalaan ka dhigaynaa si aan kuba soo wadno, waa xaal ay yihiin iyagoo isleeg mutamaathilayni, yadan biyadina waa ah mutaqaabadayn weeye, meeshii aan lagu kala tegin iyadoo la kala qaato mooye. Faman zaada, ruuxa ziyaadiya, aw istazaada, halkii isdaada xadiidka aynu ku soo marnay Cubaada, waana tan kana isku macnayin, waa sintiya taadu waa dalab, isagu dalba in wax loo biiriya, faqad arba, faqad caamala biriba weye, wuxuu ku mucaamalooday ribadii xaaraamtahayd buu laba yimi. Oo macnaha ujeedadu ziyaadada ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadooduba xukumka way ku siman yihiinoo mid kasta waa caasi muraabiya weeye, riba qaadasho iyo kaa caasiguu noqonaya. Waaba kan alaakhidu kii qaadanayey iyo walmucdi ribada ka qaadanaya iyo ka bixinaya fiihi fii hada alxukmi, xukumkan ah ee ribanimada, sawaaun way ku siman yihiin weeyaanoo isku mid weeye, taasba wey. Dariiqan yar baan raacinaya una xadiidkan ah marka Abu Saciida. Xadaثna Camr الناqid qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Sulayman الرabciyu, waa nisbat ilaa Rabiica, qaala waana xadiidkanu bal marka habeen dambaan in yar isaga yar sheegi doona in sha Allah. Xadaثna Abulmutawakil الnaajiyu can abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: الذهب بالذهب مثلا بمثل، fadakara بمثل. Wallah subxaanah watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.